Ciidamo cusub ayaa lasoo warinayaa inay u goosteen maamulka Somaliland, kuwaasi oo ka goosanaya maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Wararka aan idin hayno ayay qeyb ka yihiin. Si lamid ah wararka waxaa ka mid ah Laascaanood waxaa lagu gaaray go-aan lagu dili karo Faysal Cabdi Bootaan iyo si lamid ah saraakiisha kale ee Somaliland laga hayo. Haddaba waa maxay qaraarkii maanta la horgeeyey xildhibaanada Waqooyi Bari? Faahfaahin ayaan kaaga hayaa, daawade. Qodobada kale aan ku hayo waxaa ka mid ah ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya oo maanta iska hor fadhiistay qeybo ka mid ah Muqdisho, agagaarka madaxtooyada. Haddaba faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Galmudug si cad waxay u diiday in Puntland looga soo duulo deegaanadeeda, islamarkaana laga weerar tago deegaanada Galmudug ay ku sugan tahay. Shacabka iyo madaxdubu waa diideen. Faahfaahin ayaan idinkaga hayaa, daawadayaal. Ugu dambeynna xildhibaanada Waqooyi Bari hadallo kulul oo maanta ay jeediyeen ayaan faahfaahin idinkaga hayaa. Soo dhowaada, halkan waa Runta Wararka. Aan ku bilaabo ciidankan ama muuqaalka askarigan aad ujeedaan waa askari u goostay maamulka Somaliland. Gaariga uu wato waa gaari Cabdibilaha. Dabcan ciidankii saarnaana waxaa lasoo warinaya in Somaliland ay u goosteen. Xildhibaano keliya ma goosanayaane, xitaa saraakiishii ayaa goosanaysa oo u goosanaysa maamulka Somaliland. Xaggee wax ka jiran arrintan? Yaa saameyn ku leh? Ma waxaa saameyn ku leh dadka dhowaan Israa'iisha la dejinayo Somaliland, mise arrimo kale ayaa jira? Waa su-aalo ilaa iyo hadda la isweydiinayo, ha yeeshee lama oga. Ninkan idin muuqda waa askari ka tirsanaa maamulka Waqooyi Bari, sida isaguba uu sheeganayo, wuxuuna u goostay maamulka Somaliland.
Cabdi Casiis, soo dhawow. Waxaad ahayd Somalilander, haddana Somalilander baad tahay. Ciidaadii, calankaagii, dadkaagii baad la joogtaa.
Saraakiil kale oo saaxiibadiisii ahayd oo ka hor intaanay labadu dhinac kala bixin ayaa goobta kusoo dhaweyneysa. Faahfaahintiisa ama codkiisa oo dhammaystiran qaybta dambe ayaan kuugu hayaa. Laascaanood ha yeeshee waxaa lagu soo bandhigay sharci ogolaanaya in Faysal Cabdi Bootaan la toogto, la maxkamadeeyo. Sharciga lasoo bandhigay muxuu yahay? Waxyaabaha maanta la yaabka ku noqday ee lasoo bandhigay waxaa ka mid ah qaraar lagu soo bandhigay xildhibaanada hortooda. Waxaa la yidhi ujeedku waa qaraar maxkamadeed dembiilayaal dagaal. Dembiilayaasha dagaal, saraakiisha ugu horeeyay Faysal Bootaan iyo dhammaan hogaankii guutooyinka ciidamada Somaliland ay ku eedeysan yihiin: 1, burburin, dhac, dil. Si waafaqsan qodobka 22aad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, dembiilayaashani waxay geysteen dhac, burburin, dil ka dhan ah dadweynaha iyo hanti dadweyne. Ciqaabta xukunkaasina ku xusani waa dil, sida qoraalka ku xusan. 2, waxaa la leeyahay gumaad. Si waafaqsan qodobka 329aad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, dadkan waxbay gumaadeen. Qodobka saddexaad waxaa la yidhi khatargelinta deegaanada guud iyo cabsigelinta dadweynaha ay ku kaceen. Cabsigelin walxaha qaraxa in la keenay maamulka Laascaanood ayaa lagu dil iyo dhaawaca ku eedeysan yihiin. 6 waxaa ka mid ah sidoo kale maadaama dambiilayaasha ay kasoo horjeedeen midnimada qaranka Soomaaliyeed ayaa laleeyahay, aynan qaateen hub lidi ku ah qaranka. Waxaa dambiilayaashani ay galeen dembiyada ku xusan qodobka 185aad, 185aad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Ciqaabta qodobadanina waa dil. Haddaba haddii qodobadani la meelmariyo, Faysal Cabdi Bootaan waa ku daayey sida sharciga ku cad. Daawade, maamulka Somaliland waxyaabaha laga soo warinayo waxaa ka mid ah in la qorsheynayoba in la dilo saraakiisha halkaasi, maxkamadna lasoo istaajiyo. Haddii ay dhacdo Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiishii kale la dilo, xaaladdu waa kasii adkaan doontaa. Adiguse daawade, sidee kula tahay? Ma in la dedejiyo mise in laga fiirsado ka hor intaanay dhib kale loo horteedin shacabka halkaasi wada deganaa muddo, laakiin hadda iyagoo kala baxay? Aragtidaada qaybta faallada nagula wadaag, daawade. Kaa waa qodob. Galmudug aan u imaado. Galmudug waxa ay si cad u diiday in deegaanadeeda laga weeraro Puntland. Axmed, ninka lagu magacaabo Liibaan Axmed Xasan, waa hadlay, odayaalna waa ka daba hadleen.
Puntland walaalaheen baa degan, waa maamul derisnahay. In la dhibaateeyo ma rabno, in sabab annaka xaggeena lagu dhibaato.
Haddaba Puntland dhowaan ayay ahayd markii ay fariin usoo dirtay maamulka Galmudug oo ay ku sheegtay in deegaanadeeda looga soo duulayo, sidaasina aanay indhaha kaga qabsan karin oo ay tallaabo qaadi doonto. Maanta ayaana ugu horeysay odayga hadlaya. Codkiisa ayaa ah mid aada u xiiso badan, wuxuuna sheegayaa inaanu xitaa bad lahayn Galmudug, bad waxa ay kasoo degsata aanay lahayn. Boosaasadii, Gaalkacyadii la isticmaalayay iyo deegaanadii Puntland la isticmaalayeyna hadda dowladdu ay rabto inay ka xorto colaaday halkaasi ay ka horiso. Ugu dambeyn waxaan kugu soo gabagabeynayaa, daawadayaal, xildhibaanada Waqooyi Bari Oo iyaguna ka aragtiya dhiibtay xaaladaha halkaasi ka taagan. Ila daawo xildhibaanadan oo ku kala aragtiya dubanaaday in Faysal Cabdi Bootaan la tuugto iyo in kale, iyo saraakiishii halkaasi ku xirneydba. Muuqaalka ila daawo, saaxiibadaada sii gaarsiiya. Halkan waa Runta Wararka. Aad baad u mahadsantihiin.
Go'aanka isku raacnay dee waxaa weeye maxaabiista waa lahay, waan lahaynaya, waana lahaya, waana lahaynaya haddii lahaydmo. Haddaanu heer Waqooyi Barina, annaga waxaana laga hayaa wiilal aanu jecel lahay. Wiilashana laga hayaa waa hostage baa lagu yaqaana, luqadda afka Ingiriiska lagu yihahdaa. Waa dad aan waxba galabsan, guryahoodii intii lagu yimi laqa qabtay, xasuuq bay geysteen. 3 sano iyo ka badanna waa haynaa, waana haynaynaa. In hadda shaqo xukuumaddu ay lahayd inay bulshada u qabato, wiilal goostay oo baarlamaanku ay ka xayuubinayaan xasaanaddii, wax lamida la soo hoosgeliyo, macno weyn anigu ma arko.
Go'aankii ka soo baxay aad isku raacdeen muxuu ahaa?
Maasha Allah, alxamdulilah, baa mahad leh. Waxaan u mahad celinayaa baarlamaanka dowladda Waqooyi Bari oo maanta qabsaday shaqadooda dastuuriga ahayd, isla markaana dembiilayaal reer Waqooyi Bari iyo Soomaaliba dembi ka galay ka xayuubiyey xasaanadii dadka ay u hayeen. Waan uga mahad celinayaa baarlamaanku shaqada ay qabteen.
Maxaa keenay maanta dooda, iyadoo dood kale oo kulul ay jirtay, in arrinta maxaabiista lagu soo daro?
Arrinta maxaabiista horta marka hore waxaan uga mahad celinayaa shacabweynaha dowladda Waqooyi Bari iyo ciidamada militariga sharafta leh go'aankii ay ku qaateen in ayagu dowlad ay dhidibada u taagaan, xinjiraha iyo dhiigga u huraan. Dowladdanu waa dowlad ku timi rabitaan shacab. Wiilal badan oo la jecel yahay hanti badanna loo waayey. Cid haba yaraatee kaloo aanu abaal ugu haynaa ma jirto. Halkaa marka aan leeyahay waa caddaynaya mawaaqiftayda. Waxaa jira dad aaminsan dowladda federaalka baa Waqooyi Bari maalgelisay. Dowladda federaalka ahu halkan waxay timi iyadoo oo dhisan 17 sano halgan loo soo maray, 600 oo kilomitir dhul ka badan ciidamada militariga dowladda Waqooyi Bari gacanta ay ku hayaan. Waxaan ugu leeyahay markaa madaxda dalka hogaaminaysa waa in priority-ga la siiyaa ka shaqaynta midnimada arrimaha gudaha, horumarinta dowladda, oo dadkii waxay u baahan yihiin policy degsan. Tan maxaabiista, haddaannu heer Waqooyi Barina, annaga waxaana laga hayaa wiilal aanu jecel lahay. Wiilashana laga hayaa waa hostage baa lagu yaqaana, luqadda afka Ingiriiska lagu yihahdaa. Waa dad aan waxba galabsan, guryahoodii intii lagu yimi laqa qabtay. Laakiin kuwa annagu aanu haynaa ee dowladda Waqooyi Bari gacanta ugu jira waa war crimes, dembiyo dagaal bay galeen, xasuuq bay geysteen. 3 sano iyo ka badanna waa haynaa, waana haynaynaa. In hadda shaqo xukuumaddu ay lahayd inay bulshada u qabato, wiilal goostay oo baarlamaanku ay ka xayuubinayaan xasaanaddii, wax lamida la soo hoosgeliyo, macno weyn anigu ma arko.
Go'aankii ka soo baxay aad isku raacdeen muxuu ahaa?
Go'aanka isku raacnay dee waxaa weeye maxaabiista waa lahay, waan lahaynaya, waana lahaya, waana lahaynaya haddii lahaydmo.
Maamulka Waqooyi Bari meesha keliya yacni xubin u noqotay in laga soo weeraro waxay noqotay golaha xildhibaanada baarlamaanka. Maxaa keeni karaa la isdhihi karaa?
Horta marka hore dowladda Waqooyi Bari shakhsiyad tegey iyo qof tegey waxba u noqon mayso. Rabitaan bay ku timi, weliba dhiig ku daatay. Wayna og yihiin dadka iskale dowladdan hal cadow bay leeyihiin. Cadowgaas waa Waqooyi Galbeedka ku nool ee Soomaalidiidka ah. Waxa ay Yuhuud u raaceenna waa nacayb ay ummaddan u qabaan. Waana ku dhiirinayaa shacabkayga inay ogaadaan iyo dowladduba dadka ay leeyihiin cadowgaa halka ay ka jiraan.
Farinta u dambaysaad shacabkaaga u dirisid maxay noqonaysaa?
Shacabkayga waxaan u dirayaa midnimo, inay gacanta isqabsadaan, wixii ay u dhinteen ee naftooda waa inay ilaashadaan. Weliba waxaan leeyahay waxgaradka, dhaqanka, maaragtay aqoon-yahanadu in dowladdan curdankaa sidii laysuu garab taagi lahaa oo mar walba taro loogu dari lahaa ay u furnaadaan. Dowladda madaxdeeduna waa in xafiiskooda u furan yahay sidii midnimada ummaddan loo ilaalin lahaa. Taas ayaa wax walba ka qaalisan.
Dowlad baan nahay, caadifad kuma shaqayn karo, laguma shaqayn karo caadifad. Waxaa lagu shaqaynayaa waayeelnimo, waxaa lagu shaqaynayaa xogogaalnimo. Kursaantii ay banneeyeen kuwii meesha ka baxay wax magaratada ahaa, beddelkoodii baa taagan oo muwaadiniin oo xaq u leh. Golaha wakiilada waa la dhaliili karaa, laakiinse dowladnimada Waqooyi Bari waa muqadas, lama taabtaana. Halgan bay ku timi. Dadkan ilaa 91-dii bay u taagnaayeen inay dowlad noqdaan. Runtii lama bedeli karo go'aanka, go'aan shacbi buu ku samaysmay dowladda Waqooyi Bari, lama bedeli karo, cid bedeli kartaana runtii ma jirto. Waxaanu ku sugannahay golaha wakiilada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Runtii kulanku kulan deg dega buu runtii ahaa. Golahu waa xidhnaa. Xeer hoosaadka iyo dastuurku say qabaan in waxa weeye kulanada degdega ah lagu dhawaaqo.
Kulankaasaa runtii xildhibaanadu golaha wakiiladu isugu yimaadeen. Runtii waajibaad baa golaha yaallay, waajibaadkii baanu gudannay. Waxaan rabaa inaan markaa idhaahdo cid kasta, Waqooyi Bari waa dowlad xubin ka ah dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxba u noqon mayso dad wax magarata oo ku soo dhex dhuuntay oo runtii aan u qalmin mansabka runtii la siiyey oo ay ku maamuuseen shacabku. Waxaan rabaa inaan idhahdo marka kursaantii ay banneeyeen kuwii meesha ka baxay wax magaratada ahaa, beddelkoodii baa taagan oo muwaadiniin oo xaq u leh. Kuwaasaa haddii la keenayaa, kuwaasaa dowladda u shaqaynaya, kuwaasaa dalka u shaqaynaya, kuwaasaa runtii qadiyaddii iyo halgankii ay dadkani ku jireen ka midho dhalin doona haddii alla yidhaahdo.
Arrinta maxaabiista maanta, iyadoo xilka qaadis ay jirtay, maxaa keenay golaha in maanta lagaga doodo?
Runtii guddoomiyaha guddiga amniga difaaca ee golaha wakiilada baan ahay. Arrinkaa runtii maxaabiistu waa arrin runtii talo qaran u baahan oo talo dowladeed u baahan oo talo dhinacyada runtii laga fadhiisto u baahan. Saaxiibaday qayb ka mid ah ayaa runtii soo jeediyey, laakiinse annaga runtii nooguma iguma muuqan, aniga iyo xildhibaano kaleba. Arrinkaasi runtii wuxuu ahaa arrin aan rabno inaan ka buuxsanno. Dowlad baan nahay, caadifad kuma shaqayn karo, laguma shaqayn karo caadifad. Waxaa lagu shaqaynayaa waayeelnimo, waxaa lagu shaqaynayaa xogogaalnimo, waxaa lagu shaqaynayaa waxgaradnimo, waxaa lagu shaqaynayaa haddii la yidhahdo talo dhinacyada laga fadhiyo. Haddii la yidhaahdo talo degdega ma jirto. Saa daraaddeed waxaan leenahay shacbiga iyaga iyo dadka iyaga waxaan la dardaarmayna oo leenahay dowladnimada inoo ilaaliya. Waxa weeye halgankaynu ku jirayaan laga hadhin. Waxyaalaha dabaylaha runtii laynagu soo furayo oo cadowgu inagu soo furayo, haddii la yidhaahdo aan u midowno. Waa la dhaliili karaa xukuumadda, shakhsiyaad wasiiraha waa la dhaliili karaa, golaha wakiilada waa la dhaliili karaa, laakiinse dowladnimada Waqooyi Bari waa muqadas, lama taabtaana. Halgan bay ku timid. Dadkan ilaa 91-dii bay u taagnaayeen inay dowlad noqdaan. Runtii lama bedeli karo go'aanka, go'aan shacbi buu ku samaysmay dowladda Waqooyi Bari, lama bedeli karo, cid bedeli kartaana runtii ma jirto.
Xildhibaan, maxaa keeni kara dowladda Waqooyi Bari maanta waxay meesha keliya ee laga soo weerari karo waxay noqotay ee loo adeegsan karo burburka dowladda golaha baarlamaanka ee xildhibaanada? Maxaa keeni kara?
Runtii golaha wakiiladu runtii waa mas'uuliyad weyn, waa golihii shacabka, shacabkay matelaan. Dowladnimadeennu runtii curdin bay ahayd, taasaa keenaysa markaa in aan dadkii runtii aanaynu aad isaga soo sheebaadhin oo loo soo kala gurin, taasaa keenay. Laakiinse hadda wixii ka bilowda ilgaalaa lagu eegaya. Qof kasta oo Waqooyi Galbeed u socda oo nimankaa goosatada ah runtii u socda, tallaabaa laga qaadaya, xilkuu doono ha hayo, xilkuu doono ha hayo. Annagana waxa weye waajibaadkaygaan ka gudanayna. Haddaan golaha wakiilada nahay waa kor joogtaynayna, waa la soconayna, waa eegaynaa haddii alla yidhaahdo. Waxaasna runtii dadka iyaga waxaan leenahay waxba inama yeeli karaan. Dadkani halgan bay ku jireen, halgan dowlad dhis bay ku jireen, halgan dadaal bay ku jireen, kii un bay wadayaan. Lama bedeli karo, lalama leexin karo, cidna waxa weeye dabayl kuma fuuri karto halgankaa. Waxa weeye dadka iyagu ay ku socdaan. Dowladdii baa waxa weeye waa la dhisay, dowlad curdina bay ahayd. Taasaa keenaysa markaa in waxa weeye ay soo baxaan qaladaad yaryari. Qaladaadkana haddii la yidhahdo gacantaan marinay, waana la dhameeyey. Dib dambena haddii la yidhahdo usoo noqon mayso. Dadka iyaga innaga mas'uuliyadda qaadayna haddii alla yidhahdo.
Duceeyey qofkii taageeraba dhammaantood horta waa saaxiibaday, waa taageersanahay. Waxaana leeyahay waa mahadsantihiin, oo dee qofna aragtiisa laguma caburin karo. Aniga inaan tegayo dee anu tana laga maqan yahay oo aan dab laga shidan oo qoryaha soo dhacaya aan magacyadooda la aqoon baan joogay. Marka halkan hadda aan taaganahay soo xarunta baarlamaanka maaha, maalintii guriga gobolka bay ahayd. Halkan guriga gobolka maalintii laga wareegayey halkaasaan taagnaayo, muuqaaladeediina waan hayaa. Marka nin ciyaar ciyaar ku tegaya ma ihi, haddii xitaa la tago qofka u dambeeya noqonaya. Maanta fadhigii golaha wuxuu ahaa mid cibaado oo lagu cibaadaysanayey shaqada dastuuriga ahayd ee aan halkan ku haynay. Waxaana furo u ahaa oo muhiimaddiisu ahayd oo la isugu yimi in xasaanadda laga qaado xildhibaano xeraalintu soo eedaysay, lana sheegay oo la caddeeyey inay wada hadallo la fureen Soomaalididka. Barnaamijkaas waa soo dhammaaday oo sidii saxda ahayd shantaa xildhibaan golaha waa macasalaameeyeen. Marka waa la kala miirmayaa, dadka inta saxda ah baa joogaysa halkan, laakiin qof kasta oo soo shaqo tegey ya halka wuu ka tegayaa. Nin aan qadiyad lahayn oo mabda' lahayn oo meel u socdo aan garanayn cidina ma ceshan karto. Laakiin halkan waxaa ku soo haraya inta ogeyd xaaladda iyo marxaladaha laga soo maray Halka aan maanta joogno marka.
Xildhibaana, golahan horey shaksi baa uga tegey, haddana shan baa ka tegey. Golahu miyuusan laftiisu iska warhayn ama laftiisu uusan u baahnayn baadhitaan gaar in lagu sameeyo oo weliba dastuuriya?
Niyahow, golahu waa tiro badan yahay. Tiro badnaantuna dadku de isku wada aragti maaha, qolaba meel bay u joogtaa. Hore baan kugu sheegay, waxaan ku yidhi nin kasta oo u soo shaqo tegey toolaa wuu ka tegayaa. Marka qof iyo labo waxba noqon mayaan baan ku yidhi. Mar walbana waa idiin sheegay, waxaan ku yidhi tusaale waxaa idinku filan rasuulka alayhi salaatu wasalaam eheladiisii ayaa diiday oo ka hor yimid markuu diinta waday. Qof xildhibaana oo awal baan rabitaankiisa meesha ku imanaya la keenay inuu tagaa wax macnaa ma samaynayso. Qof kasta oo ay arag ah dareemi kara sumcaddiisa iyo magaciisa iyo sharafkiisa iyo aayaha dambe iyo mustaqbalkiisa ka fekeraya ma qaadi karo tallaabooyinka ay qaadeen kuwa ka tegey golaha.
Muddooyinka u dambeeyey adiga xildhibaan Kilwa ahaan aad baa lagu eedeeyey, ha noqoto bulshada guud ahaan, xildhibaan Kilwa waa tegayaa Kilwa. Arrinta maxaa kaga jawaabtay?
Iyo arrintaas dhowr jeerna waa ka hadlay. Dadkayga qof i caaye iyo qof ii duceeyey iyo qof i taageeraba dhammaantood horta waa saaxiibaday, waa taageersanahay. Waxaana leeyahay waa mahadsantihiin oo dee qofna aragtiisa laguma caburin karo.
Deriska noogu badan ee beeshaan ay deris la leedahay waa deegaanka Puntland. Walaalaheen baa degan, waa maamul derisnahay. In la dhibaateeyo ma rabno, in sabab annaka xaggeena lagu dhibaateeyo oo deegaanadeena looga soo duulana diyaar umaahin. Shacabka waxaan rabaa deriska nala ah oo reer Puntland oo ilaa cirifka Itoobiya badda aad deris ku tihiin in si nabad ah oo walaaltinimo ah lagula noolaado, oo magaaladaas Gaalakacayo iftiin nabadeedaa bilowday 2019-kii ilaa hadda inaad sii xoojisaan oo shaqadaasi la sii xoojiyane waan ku dardaarmayaa. Reerka halkan dega mase halkan ha jooga, halkan kuma dhamma maanta, mase dibad ha jooga, in nabaddaa la adkeeyo, in nabaddaa la adkeeyo soo diyaar uma hayn. Waxaan kaloo rabaa hadduu Alla yidhaahdo Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug, hadduu Ilaah yidhaahdo oo aniga aan mas-uul ka noqdo, shareecada Islaamka maalin dhoweynna waan ka sheegay Huursho waa lagu xukumayaa. Dadkan waa Shaaficiyo, waa ahlo sunno, dariiqadaas iyo diinkaas ayaa lagu xukumayaa Galmudug. Haddana dastuurka Galmudugna wuu ku salaysan yahay iyo kan Soomaaliyaba in wax kasta oo shareecada Islaamka waafaqsaneen inuu
Warka dowladdu wuxuu iila muuqdaa magaalada adigala hadle oo Muqdisho maxaa lagu hayaa? Waxaa lagu hayaa xasuuq maato iyo hanti burburin iyo barakicin iyo awood u sheegasho. Sidii oo kalea Puntland laga rabaa. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waaye iyo kooxdiisa. Kooxdiisa isku rarana la yidhaha, isku raran. Dowlad maahana, isku raran. Kooxda isku rarankaan u aqaan aniga. Waa runtood, waa runtood, been maaha, waa runtood. Fiiri, meel la yidhaha Bangeele oo ku taalla meesha la yidhaha Huursho agtiisa ku taalla, 3000 oo wiiloo laga qoray Galmuduga aa lagu tababaray. 3000-dii oo wiilna inta la qaadaa Gaalkacyo daraad laga dejiyey. Hubkii iyo rasaastii loo qaybiyena aeroboorka Ugaas Nuura laga soo dejiyey.
Oo koonfurta Gaalkacyo ku yaala miya?
Kan Gaalkacyana waa laga soo dejiyey, Dhuusamareebna waa laga soo dejiyey, Gaalkacyana waa laga soo dejiyey.
Marka dowladdaa ka dejisay?
Dowladdaa ka dejisay. Xasuuqii ugu xumay oo bini aadan isu geystaa Gaalkacyo la iskugu geystay, Habargidir iyo Majeerteen iskugu geysteen. Waa laga barakacay, cidlay ahayd, eeyaha ku caway jiray. Meesha la yidhaha Galmudug adeer webi ma leh oo beer ma leh oo bad ma leh. Waxay ku nool yihiin laamigaas madoob oo dheer oo Boosaaso tagay ku nool yihiin. Waxaan idinka codsanayaa arrintaas adeerow dabad iyo daaqalba inaad gaarsiidaan. Waxaan kaloo ku soo gabagabaynayaa: war Soomaaliyay fadhiga ka kaca, war Soomaaliyay dad lama arko, war dad lama arko, war dad lama arko, war allihiin alla ma yaha, war islaan ma tihin, war fadhiga ka kaca, war dadkii abaar iyo colaadow ninkaanu ku baabi'iyey, war fadhiga ka kaca, war ninka aan iska qabanno, war ninka aan iska qabanno.
Ninka waa kee?
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi
Ninka waa kee?
Waa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud maandhayd ma haysto. Ugaas Cali Dhoof, Ugaas Nuur, Ugaas Maxamedaa la yidhi. Aniga arrintan baaqa ka dirayaa waxaa weeye dhibaatada waayaan Xasan oo Puntland ku waday, ciidamadii lagu daabulayey, iyo ayadoo xalay Puntland baa ka soo baxay oo ay leeyihiin annaga Xasan dagaalow noo soo xawilay, aana shaqo ku lahayn, isla markaasna hubka iyo ciidanka waxaa lagu soo daldalayaa garoomada Galmudug.
Waxaan marka reer Galmudug ka codsanaynaa oon uga digaynaa dhibaatadu inay ku ekaahayn Puntland keliya.
Haye.
Dhibaatadaasu anaa kuu sheegaya, afar maamul goboleeday saamayn doontaa oo ugu daraa doonta.
Waa gartay.
Mid waa meesha la yidhaha maamul goboleedka Puntland.
Haye.
Midna waa maamulka curdanka ah oo Waqooyi Bari.
Haye.
Midna waa Galmudug. Saddex maamul goboleed maiga haysa.
Haye.
Midna waa Hirshabeelle.
Haye.
Afartaas maamul goboleed meel aan Boosaas ahayn hal kiishoo buroo ugama yimaad, hal kiishoo buroo ugama yimaad.
Marka waxay kasoo degaan dhanka Puntland.
Boosaasay ka soo degaan, meel kaleba kama soo degaan.
Waa gartay. Haye.
Noloshooda dhamanu laamigaas daliigtaa oo dheeray ku xiranta.
Waayahay, arrinta iminka walaaca kugu beertay maxay tahay?
Arrinta walaaca igu beertay waxaa weeye magaaladii Gaalkacyo labadii ciidan, ciidankii dawladdu wadatay iyo ciidankii Puntland oo iska difaacayay, qarka xabadda la isula saaran yahay.
Oo dagaal baa ka qarxi kara.
Dagaala boodaaba la isu saaran yahay, xabaddan bilaabana wax haray ma jiraan.
Marka waa kuma cidda dhibaatada hurinaysa?
Waa dowladda federaalka.
Haye.
Intaad ogeeda ciidamada Puntland ay ka dagaalamayeen buurihii Calmiskaad iyo Galgala ay ka dagaalamayeen oo ay Daacish la dagaalamayeen.
Dabcan waxaa la leeyahay ama dowladdu madaxdooda yidhaahdeen, inagu ciidan Soomaaliyeed baa meesha ka qornay, cidna arrintaasi magan uguma nihin, mushaar baanu siinaa, cidna ma hor istaagi karto. Marka warka dowladda muxuu kula muuqdaa?
Warka dowladdu wuxuu iila muuqdaa magaalada adigala hadle oo Muqdisho maxaa lagu hayaa?
Haye.
Waxaa lagu hayaa xasuuq maato iyo hanti burburin iyo barakicin iyo awood u sheegasho, sidii oo kalea Puntland laga rabaa.
Cidda ka doonaysa waa kuma?
Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waaye iyo kooxdiisa. Kooxdiisa isku rarana la yidhaha, isku raran dowlad maahana, isku raran, kooxda isku rarankaan u aqaan aniga.
Waa gartay. Marka hadalka Puntland ee ah in colaad loo soo dhexmarsiinayo qaybta koonfureed ee Gaalkacyo inuu dhab yahay baad sheegaysaa?
Waa runtood, waa runtood, been maaha, waa runtood. Fiiri, meel la yidhaha Bangeele oo ku taalla meesha la yidhaha Huursha agtiisa ku taalla, 3000 oo wiiloo laga qoray Galmuduga ah lagu tababaray.
Haye.
3000-dii oo wiilna inta la qaadaa Gaalkacyo daraad laga dejiyey.
Haye.
Hubkii iyo rasaastii loo qaybiyena aeroboorka Ugaas Nuura laga soo dejiyey.
Oo koonfurta Gaalkacyo ku yaala miya?
Kan Gaalkacyana waa laga soo dejiyey, Dhuusamareebna waa laga soo dejiyey, Gaalkacyana waa laga soo dejiyey.
Marka dowladdaa ka dejisay?
Dowladdaa ka dejisay.
Waayahay, maxay tahay fariintaad diraysa?
Isla markaasna fiiri, isla markaasna adeer, biyaajadii horoo Xasan xasuuqii ugu xumay oo bini aadan isu geystaa Gaalkacyo la iskugu geystay, Habargidir iyo Majeerteen iskugu geysteen.
Waa gartay. Haye.
Waa laga barakacay, cidlay ahayd, eeyaha ku caway jiray.
Haye.
Dekadii Boosaaso inay xiranto wax yaray u istaagtay.
Waa gartay. Haye.
Cabdiweliyaa markaas dagaalka waday. Cabdiweli wuxuu, Cabdiweli Cali Gaasa madaxweyne ka ahay, wuxuu yidhi dekada lama xiri karo.
Haye.
Sababtoo ummadda Soomaalida baaba'e oo ku xiran.
Haye.
Maalintii Farmaajo yimid, labadii beelood oo Habargidir iyo Majeerteen la heshiisiiyey, guddiga Xamar laga soo diray, Gaalkacyaa lagu wada hadlay. Guddi labada dhinac oo habar Galmudug iyo waxaa heshiiyey iyo Puntland iyo dowladda federaalka oo Farmaajo madaxda ka ahay. Maalintaas nabadii ka dhacday waa la isdhex maray. Dadka haddeer ma kala taqaanid. Awal seeraa taallay, seeraa taallay, meel seerahay lehed.
Hadda marka waxaa ka digaysaa tii oo kale in loo laabto.
Waaba loo wadaabe, aniga i weydii, waaba loo wadaae. May maqle horta adee?
Haye, si fiican. Haye.
Ninkaan anigu waxaan ka hadlay 2 sano ka horaan ka hadla aniga.
Ninka waa kee?
Waa Xasan Sheekh Maxamuud.
Haye.
Ninkaan wuxuu wadaa naasigii Jarmalka sidii uu Yuhuudda u galay inuu u galo rabaa Soomaali.
Waa gartay. Haye.
War waxaan leeyahay Soomaaliyay, ninkan ha la iska qabto, khaasatan Galmudug, khaasatan Galmudug, Habargidir iyo Majeerteeno, waxa laysu wadaa adinka waa.
Xasanna wuxuu kursigiisa kursiga uga baqaa waa Habargidir iyo Majeerteen waayo. Runta markaa kuu sheego.
Yuu uga baqayaa?
Habargidir iyo Majeerteenuu kursiga uga cabsanayaa, Soomaali kale ka u cabsama ninkan.
Waa gartay, haye.
Labadaas qolona ilaa xornimadii ilaa yoomana haada maanta la joogo, waxa dowlad Soomaaliya lasoo maray iyo waxa difaac lasoo maray nimankii dalka u dagaalami jiray wa.
Waa gartay, haye.
Dagaalkii 77 oo 77-dii iyo 64-kii wixii biladaha ku qaadanayay labada qolaa ugu badnay. Arrinta Gaalkacyo waxaan ka dirayaa. Waxaan ka dirayaa khaasatan dadka horta kow Gaalkacyo u badan oo Habargidir oo Sacab. Waxaan uga digayaa waxgaradkooda, culimmadooda, shacabkooda, gabdhahooda, ganacsatadooda, dhallinyaradooda. Waxaan u sheegayaa war inay hurdada ka toosaan. Inaan Gaalkacyo xabadii heshiiskii waagii hore aan gaarnay annaga iyo nimankaas aan isdhalnay oo aan deriska nahay oon isku nool nahay oon isku danta nahay, heshiiskiina dhex maray inaan colaad loo bedelin.
Oo reer Galmudug ka waantoobaan.
Reer Galmudug oo dhanaan ugu baaq. Midda koobaadna waxaa weeye deegaanka dadka degan.
Haye.
Marka labaadna waxaan ka codsanayaa Puntland inay isxakamaydo horta.
Dhankeeda, haye.
Dhankeeda inay isxakamayso. Annagu tala aan leenahay Puntland loogu duuli maa.
Laakiin waa tala banaanka idinkaga timid miya?
Laakiin maya, tala aan leenaho aan ku heshiino Puntland ha lagu duulo aan leenahay ma jirto. Tala annaga banaanka nooga timid wey.
Waa garta, waana qaadateen.
Sooba waana qaadanay, taas waa qaadanay. Anaa ugaaskii Habar Gidira, anaa baaqa jeedinaya. Qof Habar Gidira ama dabad ha joogo ama waddanka gudihiisa ha joogo, baaqaas waxaan idinka codsanaa inaad gaarsiidaan.
Waan gartay.
Waxaan kaloo idinka codsanayaa dhammaan deegaanka Galmudug 11-ka beelood oo degta arrintaa inay u istaagaan.
Ayaad ugu baaqaysaa?
Aan ugu baaqayaa.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay, ugaas.
Haddau diido Xasan, haddau diido Xasan, haddau diido in nabadda aw qaata, haddau diido, adeer, waxaan kuu sheegayaa hantida ugu badan ee Boosaasta taalla, baqaarada ugu waaweyn anaa tegayoo aqaana oo aqoon u leh. Baqaarada ugu waaweyn oo wax lagu kaydiya xataa Puntland ma lehe, waxaa leh reer Galmudug iyo waxaa leh reer Hirshabeellaa leh. Meesha la yidhaha Galmudug, adeer, webi ma leh. Oo beer ma leh oo bad ma leh. Waxay ku nool yihiin laamigaas madoob oo dheer oo Boosaaso tagay ku nool yihiin.
Waa gartay, waayahay, aad baad mahadsan tahay, ugaas.
Waxaan idinka codsanayaa arrintaas, adeerow, dabad iyo daaqalba inaad gaarsiidaan. Waxaan kaloo ku soo gabagabaynayaa: war Soomaaliyay, fadhiga ka kaca. War Soomaaliyay, dal lama arko, war dal lama arko, war dad lama arko, war allihiin alla ma yahay, war islaan ma tihin. War fadhiga ka kaca. War dadkii abaar iyo colaadow ninkaanu ku baabi'iyey. War fadhiga ka kaca. War ninka aan iska qabanno, war ninka aan iska qabanno.
Ninka waa kee?
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi
Ninka waa kee?
Waa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud maandhayd ma haysto. Haddeer Shabaabaa la dagaalamaha u leeyahay. Shabaabna waxaan u sheegaa, war Shabaabow, haddaad ashahaadataan oo aad niman muslina tihiin oo allihiin alla yahay, war waa u jeedaa ninkaanu inuu ummaddii isku baabi'ina, inuu adinka idin baabi'ina, inuu Soomaali baabi'ina. War allihiin alla hadduu yahay, dadkiina u soo noqda. War wadahadal qaata, war nabad qaata, war xukunka wax ka wadaaga, war dowlad Soomaaliyeed hala dhiso. War islaan haddaad tihiin, war islaan haddaad tihiin, maalin la arko waxa loogu marmarsiyoona ummadda Soomaaliyeed diyaaradaha loogu garaaca, cadowga loogu adeegsana. War adinkaa sabab u ah. War Soomaali inay dowlad noqoto adinkaa diiday. War Soomaaliya u soo noqda, war dalkiina u soo noqda, war diintiina u soo noqda, war dadkiina u soo noqda. War islaan ma tihiin. War nabad qaata, war nala hadla, war nabadda qaata, war nala hadla. War islaan ma tihiin.